Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayada waxay ku socotaa lix family. Familkaas ay qisadaydu maanta ku bilaabanaysaa. Qisadan weliba aad iyo aad bay cabsi u tahay. Marka haddii aad tahay dadka ka cabsada jinka iyo waxaas, ha isku dhegeysanin. Wallaahi aniga lafteed markaan qisadan dhegeysanayay, waxaan ka dhegeysanayay nin oo Carabi ah. Waxaan ku yiraahday cabsi, bismillaahi raxmaan, sidan u cabsaday wallaahi keligay baana haddana daawanayay. Almuhim, han inoo bilowdo qisada. Qisada waxay ku socotaa Yaasir iyo Tahani. Marka Yaasir iyo Tahani waa dadka aabbaha iyo hooyada. Yaasir waa aabbaha, Tahanina waa hooyada. Marka waxay dhaleen laba gabdhood iyo laba wiil bay dhaleen. Marka afartaas ciyaal bay haystaan iyo labadoodaas. Marka waxaa dhacday in odaygan Yaasira uu ku arko social media meel qurux badan. Meeshaasna marka waa buuro, buuraha meelaha Carabuhu dee tagaan waad iska garanaysaane. Meeshaasoo kale buu aabihii arkay oo qurux badan. Meeshii baa soo jiidatay. Marka meeshii soo jiidatay buu aabihii wuxuu u tegay gabadhiisa Judy. Gabadhiisa Judy marka waa gabar jaamacadda dhigata ayuu u tegay, wuxuuna ku yiraahday: "Aabo, isdiyaari, waxaadna wacdaa gabadhayda Raasha." Marka Raasha waa gabar weyn, waxayna leedahay ehel, waa la qabaa, ilmana way dhashay, si aan usii marno aan xaggaan u tagno. Marka Judy baa cabsata, waxay tirahdaa: "Aaba, meeshaasoo kale ayaana tegin. Social mediahan waxaan ka arkay iyakoo laga sheeg sheegaya dhibaatooyin ama cabsi cabsi iyakoo laga sheegeen aan barkay. Aaba, meesha naga dayaanan tegine," bay tiraahda gabadhii. Markaasuu yidhahday isaguna: "Maya, waan tegaynaa, waan tegaynaa, waxaan ku jirnaa fasaxii iskuulada, fasaxii jaamacadaha, marka meesha waan tegaynaa." Aabihii ku adkaaday marka inuu meesha tago, meesha buura buuraha iyo adigu saxare ba iska dhad meesha aadaan Carabtu. Gabadhii waxay wacday Raasha. Marka waxaa kaloo dhaleen Amjad iyo Naaif. Amjad iyo Naaif waa wiilka ugu yar xaafadda, Amjadna waa wiil kaloo kusii xiga. Amjad waa sanawi, waa dugsi sare. Naaifna waa ka ugu yaroo mutawasid weeyaan, waa dugsi hoose weeyaan. Reerkii way baxeen. Markay baxeen waxay tageen jabalkii, waxay aadeen buurihii. Buurihii markay tageen waxay soo dhigteen, way kala bixsadeen maamada Tahani. Marka Tahani ha iloobina, waa hooyada. Hooyada waxa dhan ay sheekadu ku socoto waa hooyadaas. Tahani baa marka waxay diyaarisay wixii oo dhan bay caruurteeda u diyaarisay, qadadii, cuntadii bay u diyaarisay. Subax bay tageen. Markaas markay tageen wixii walba u diyaarisay, oy cabaar meeshii ay ku wada sheekaysteen. Inantan la dhaho Judy aad bay u cabsanaysaa iyadu, waayo meesha dhan waxay ka qabtaaba cabsi aan caadi ahayn. Waa taa social media ka akhrisay maaha, cabsi aan caadi ahayn bay ka qabtaa meesha. Marka maskiin, marka iyadu wax ay dhahays ma jirto. Ama wiilashii Naaif iyo Amjad sawirayba xaggan la kala baxeen. "Aabba, meesha aadna keentay waa meel qurux badan. Aabba, way fiicneed inaad meeshana keentid," ayay dhaheen. Markaas waxaa odaygii yaraabaa buurta wuxuu dhahay: "Waxaan aadayaa buurta si aan buurta markaan koro aan xagga kor uga soo duubo quruxda, in yarna aan iska yara niniyeysto quruxda buurta, in yar aan ta'amul sameeyo," ayuu dhahay odaygii. Odaygii baa marka buurta aaday. Odaygii buurta markuu aaday, buurta xagga sheekadu ka bilowsanaysa waa xaggan. Buurta markuu aaday buu wuxuu arkay inankiisu Naaif oo la socda. Markaasuu Naaif wuxuu yidhahday: "Aabo, meeshan waa halis, inaad ka dhacda laga yaabaa, ha isoo raacine, oray iska joog." "May aabo, waan kula joogayaa." "Haye, waayahayna keen, is ilaali, laakiin meesha ka dhicin," inankiisii Naaif uu ku leeyahay. Markaa kabacdi buurtii bay fureen. In aabihii Yaasir ahaa iyo inankii Naaif waa waxaa wada sheekeysanaya. Aabihii iyo Naaif markay wada sheekeysanayaan, maanta dhan isla hadlayaan. Markay isla hadlaan, markii dambe odaygii uu soo degay, buurtii buu kasoo degay. Buurtii markuu kasoo degay, uu soo degay buu ayuu odaygii aabihii wiilkii yaraay Naaif baa wuxuu yidhaahday: "Aabo, kaadi baa hayso, suuligaan u yara baahnay." Markaasuu aabihii wuxuu ku yidhaahday: "Suuli iyo xaggan meelahan wax suuliyaad ka aragtaa? Xageebada socotaa?" Markaas aabadii suuli baa haysaa. Haye, wuxuu yidhaahday aabihi, wuxuu yidhi: "Orod haddaba meelaha kusoo kaadi, meelaha cidlada iyo orod kusoo kaadi."
Bes uu ka dhaqaaqay. Aabihii wuu soo degay. Markuu aayar soo degin buu wuxuu arkay wiilkiisa oo Naa'if oo la fadhiya dee faamilkii. Markaas wuxuu ku yidhaahday, "Yaa Naa'if, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Maxaad samaynaysaa xaggan?" Buu wuxuu ku yidhaahday, "Aabo, maxaad samaynaysaa? Maxay tahay? Odaygii jabalka aaday, odaygii raacay, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Aabo, manaa ku raacayba oo maxaan xaggaa ka doonay? Aabo, xagganaan joogay, anigu kuma raacin." Odaygii ma wuxuu nahu istaaginba. Markaas wuxuu ku yidhaha, "Waad igu ciyaaraysaa wiilkaygiiyo, waad igu ciyaaraysaa. Naif, iga daa ciyaarta. Waad igii raacay, odaygii ila joogay xaggaas oo maanta dhan ila sheekaysanaya. Aabo, aabo, kuma raacin. Hooye weydi, anigii xaggan isla wada joogna, aniga hooye iyo Raashaa iyo inantii Juudi, anagii xaggan isla wada joognay. Aaba, maanaga baxnayba?" Aabbihii wadnaha ayaa dhaqaaqay. Markaas uu iska aamusay. "Aabo, wiilkayga maad igu ciyaarsa?" "Aabo, kuguma ciyaaray, maba dhaqaaqin ba, anuu meesha kama dhaqaaqin, hooyii un baa la fadhiyay." Odaygii uu naxay dee. Haddana dee isagaa odaygii xaafadda ah, marka hadduu dhaho waxbaan arkay iyo dad bay la fadhiyay, wadnaha istaagiba reerka. Marka wuxuu yidhaha, iska yara aamusay aabihii, waxba mu dhihin. Aabihii uu iska yara aamusay. Markuu iska yara aamusay baa haddana waxaa imaaday inankii Amjad. Amjadoo aabihii marka uu horta aabihii markuu dareemay wiilkiisa Naaif inuuna raacin, wuxuu dareemay in waxa raacay wax kale ay ahaayeen. Isla markiiba reerka wuxuu ku yidhahda, "Isdiyaari, waan tegaynaa meeshan." Markaasuu inantii Amja, inantii la dhahay Juudi, "Aabo, horaan kuugu sheegay anigu, aabo, horaan kuugu sheegay, meeshan ma fiicna, maxaad meeshan noo keentay, aabo?" bay tiraahday. Kabacdii way markaas reerkii wuxuu yidhahday, "Khalaas, khalaas, ina keena, waan tegaynaa, ina keena. Raashiye, ina Raashaa, Tahaani, soo baxa, ina keena, waan tegaynaa. Aawe Amjad?" Amjad, aabo, xaggaasuu joogaayo, sawiriyo waxba iska qadqaadaya meelahan iyo sawir ka qadqaadaya Amjadkii. Markaas ina keena, ina keena, haye. Alaabtii bay kala diyaarsadeen, baabuurkii bay ku gurgureen wixii dhan. Markaas inantii Raashaha waxay tiraahday, "Aabo, gabadhayda yar baa maanta dhan wax daadaadinaysa." "Yaa gabadhaada yar? Ma 10-ka bilood jirta maxay daadisa?" "Aabo, ma aqaan, iyadoo wasakh dharkeygu wasakh yihiin, sharbaadadii wasakh yihiin baan arkay. Toban ilmahan yar sharaab waxba ma daadinaysa." Odaygii wuxuuba dareemayba meeshan inay meel lasii joogi kara ahaynan ahayn oo ay cabsida adduunkay ka daaranta. Odaygii uu naxay. Markaas, "Soo bax, soo bax, yalla yalla, meeshan joogitaan male." Way soo baxeen. Markaas Amjad meelahaasu joogay. Amjadkiibaa imaaday intii isdii diyaarinayeen. Amjad markuu yimaaday wuxuu ku yidhahda, "Aabe, buurta markaad fadhiday yaa kula fadhiyay, aabo? Waxaan arkayay inay qof kula fadhiyo," buu ku yidhaahday. "Aabo, yaa ila fadhiye?" "Cidna, aabo, ilama fadhina." "Aabo, waxaan arkayay in laba qof kula fadhiyaan, sawir baan xataa ka qaadan, waan ku tusi sawirka." Sawir marka xataa si kastoo moobeelkii loogu soo dhaweeyey, sawir yaroo aad u malaysid in laba qof camal la fadhiyaan, odaygii la fadhiya. Odaygii wadnaha ma wuxuuna dhaqaaqinba yaa u naxay odaygii. "Aba, cidnay lama fadhiyin, waan keligay baan iska ahaa." "Aba, lagula fadhiyey, weliba waad sheekaysanaysa ood markaad soo dhaqaaqayseen." Odaygii wuu naxay. "Ina keena, ina keena," buu yidhahda, "meeshan joogitaan male, soo baxa." Oo inankii Amjad ahaa isagu wuxuu u sheekeynaya, "Aaba, aaba, waan arkay xataa sidaad u wada sheekeysanayseen, caadi baad iskula wada sheekeysanayseen. Markaasaan mar kula hadlay," buu yidhaahday. "Markaan kula hadlay mar," buu yidhahday, isaga laftiisa Naaif baa la iskaga dhigay wiilkan Amjada. Aabaha marka qofka la fadhiya Naaif buu isagna u maleeyey. Markaasuu Amjad wuxuu ku yidhaahday, "Aabo Yaasir," aabihiiba marka Yaasir, "Aabo, mar xataa waan kula hadlay, waan kula hadlay, adigu waad ii maqli weysid, laakiin Naaif baa i maqlay, wuuna i salaamay," buu yidhaahday aabo. Markaas waxaan ku yidhi, "War aamus, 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 xaafadda gabdhuhu diidayna laga cabsiyey, aamus, aamus, waxba inaga daa, inaga daa, xaafaddii baan tegaynaa." Xaafaddii bay tegeen, waxayna noqdeen maqribkii. Maqribkii bay noqdeen. Wuxuu yidhahdey, maqribkii salaadii markaan tukanay qolkaygii baan galay anigoo arrinta la yaaban, waxa socda, waxa dhacaya, xaggay arrintu ka jirtaa, waxa waan yaabanahay meeshay arrintu ka jirtaba, maxaa dhacay, waa maxay waxyaalahan iisoo sawirmay. Markii dambe waan isira dejiyay, waxyaalo kale iska ahaayeen baan is yiraahday. Wiilkii yaraa, odaygii baan ujeedaa, Yaasir ahaa, wuu iska seexday. Markuu iska seexday, indhahu in yar isku yara qabtay. In yar markuu indhaha isku yara qabtay, wuxuu yidhahday, markaan indhaha isku qabtay baa waxay iila ekaatay inaan ku hurdo biyo, sida meel biyaa inaan ku hurdo. Biyaha marka aan ku hurdo oon dhabar dhabar sidaas Biyaha ugu tiirsanahayoon dhagaha biyihii iyo wixii iga galayaan baan dareemay, baan dareemayaa. Waan soo booday, waan naxay. Markaan soo boodo aan naxay baan waxaan arkay xaaskaygii Tahani oonan ila joogin. Tahani oonan ila joogin iyo qaylo iyo buuqbuuq baan maqlay. Marka qayladii buuqii waxay noqotay, buu yidhaahday, Amjad. Qolkii Amjad baan aaday. Amjad oo ciyaaraya, Amjad oo ciyaaraya, Amjad oo ciyaaraya bablish bahalkan yaraa de game ku ciyaaraya, isagoo gamekii yaraa ku ciyaaraya oo baa dhegihii wixii ugu jiraan oo ciyaaraya oo saacaduna 1dii tahay. Waqti badan baan hurday, buu yidhahday. Waqti badan baan hurday, hurdada tii la tagtay. Xaaskaygina aawe? Amjad buu la hadlo. Amjad, aabo. Markaasuu wiilkii yaraa markuu la hadlo, "Aabo, qaylada yara jooji in yar." Markaasuu yidhaa, "Aabo, iga celin Naif. Naif maanta dhan caagaduu igu soo tuurayaa gadaale, kama ciyaari kara gamekii. Yaa gameka kama ciyaari karo." Haye aabo. Wiilkii marka wuxuu yidhahday, "Aabo, Amja, Naif iga celi, maanta dhan caagaduu igu soo tuurtuurayaa." Uu naxay odaygii. Markaa wuxuu yidhahday, "Ka celi wiilkiisa yaraa." Markuu wiilkii wuxuuba arkayba inankii Naif ahaa oo dee bismillaahi hiq hiq tahaya oo qoorta wasi ilaa wejigiisa guduutay sida qof cunaha lahay. Odaygii wuu naxay. "Naif, Naif, Naif, wiilkaygii Naif, maxaa kugu dhacay Naif?" Uu la hadli waay Naif. Marka odaygii wuxuu soo qaatay biyuhu. Amjad buu la hadlay. "Amjad, biyo ii keena." Biyihii buu keenay. Biyihii baa u keenay. Wiilkii yaraa waa lagu shubay Naif cunihii. Markaas uu soo baraarugay wiilkii yaraa. Markaasuu yidhi, "Aabo, aabo, waan dhiman gaaray, waan dhiman gaaray, aabo, waan dhiman gaaray. Maxaa kugu dhacay wiilkaygii Naif?" Markaasuu wuxuu yidhaahdee, "Aabo, aabo, way dilayaan. Waxay leeyihiin hooyo, hooyaa waxay dishay ilmahayagii bay naga dishay, ilmahayagii bay naga dishay bay leeyihiin. Aabo, way dilayaan." "Aabo, isdeji," buu ku yidhaahday Naif. "Isdeji aabo, waxba ma jiraan, isdeji." Wiilkii waan dejinay, sidiina waxba dhicin. Waan yara joojinay, biyaan siisiinay, biyaan cabsiinay. Afkiisa xataa wuu qalalay, sida inuu qof maanta dhan waxba cunin. Afkii dhan ilmaha wuu qalalay. Waan dejinay wiilkii yaraa. Amjad xaggan, Amjad oo oynaya hadda waa nin sanawi dhigtaa, wuu ooyey. "Aabo, aabo, Naif hadduu hurdayaa xagadaha igu soo tuuraya. Naif hadduu hurdaya xagadaha igu soo tuuraya, aabo." Markaas wiilka aabihii Yaasir ahaa wuxuu yidhahday, "Isdeji, isdeji aabo, waxba maahan, isdeji." Hooyadii Tahani, marka odaygu wuxuu dareemay inay Tahani wax qarinayso. Marka Tahani buu la hadlayna, "Keen, ina keen." Caruurtii buu dhahay, "Seexda, seexda, waxba ma dhacayni, seexda, isdejiya." Kabacdii baa waxaa dhacday haddana Tahani buu kaxeeyey. Tahani markaas wuxuu yiri, "Tahani, waxbaad iga qarinaysa soo maha?" buu ka yidhaahday. Iyadoo cabsanaysa, aad u malaynaysa inay gariirayso oo dhididayso, bay waxay tiraahday, meesha min awali mara, markii ugu horreysay aan tegnayba meesha, waxaan la kulmay, bay tiraahday, sidaa markaan u fadhiisano oon damcay inaan shaaxa noo kariyay, qaxwaha, shaaxii, qaxwihii yaraa baan cabay. Qaxwihii markaan cabay, qaxwihii baa marka waxaan dareemay inuu qaraar ku jiro oo si fiican ay ii dhadhameen qaxwihii. Markaan qaxwihii dhadhamay iyo qaraar iyo aan dareemay baan waxaan qaaday kiligii, waxaan aaday buurta hoosteeda, meel yaroo geed ku yaala, geed yaroo gogo-an oo geed yar baan aaday. Qaxwihii baan ku daadiyey, bay tiraahday. Qaxwihii mar allaalay markaan sidaa u daadiyey baa waxaan dhagahaygu maqleen, bay tiraahday, ilmo yar oo qaylinaya oo xanuun dareemaya oo dhahaya "Aa." Waan naxay, bay tiraahday, waan naxay. Intaan naxay baan meesha iskaga soo tegay. Waan fariistay. Markii aan meesha dib u fariistay baan haddana waxaan adiga ayaa soo degay, bay tiraahday. Adiga markaad soo degtay ayaa waxaa la kaa tusa adiga oon dhar xirnayn. Dharka waxaad xiran tahay oon dharkii yaree hoose, dhabarka iyo waxyaalahan kor oo dhan waad ka qaawan tahay, laakiin inta hoosaad xiran tahay. Marka waxaa ka imanaya waxbaa sidaa kaaga soo baxbaxaya. Anigii aad baan u naxay.
Waxba sidaas kaaga soo baxbaxay, waan naxay. Haddana markii dambe dhiig iyo waxbaa lay tusay. Adigoo xiran baan haddana ku arkay. Caadi baan yiri, waxaan u maleynaa anigu waxaan takhayul sameynaya oo anigu takhayulsanaya baan u maleeyay waxii. Waan naxay bay tiraahday. Markii aan naxay haddana waxaan dhacday bay ayaan waxaan arkay dhulkii quruxda badnaa oo rimaadi u ekaanay, naar in wax la shidayo oo dadkii ay leeyihiin, "Maxaad ilmahayaga u dishay? Leesh leesh?" lay leeyahay bay tiraahday. Waan naxay. Markaasaa Yaasir baa wuxuu yidhaha, "Isdeji, isdeji, waxba ma dhicin, isdeji, isdeji, isdeji Tahani, waxaas waxba ma ahayn, isdeji." Aniga wuxuu yidhaahday cabsida aan dareemayo dhulku inaan dhulku ila siibto wax yaraa ila dhibnayd, sidaasaan u gariiraya. Laakiin maadaama aan ahay reerkii xaafadda, aabihii xaafadda, dee marka inaan cabsi caruurtii dareemsiiyo, xaaskii cabsi aan dareemsiiyo maaha, waa inaan is adkeeyaa buu yidhaahday. Laakiin bismillah, cabsida igu jirta maba malaysan karaysid, cabsida aan dareemin gudahayga ka dareemayo. Wuxuu yidhaahday kabacdii markii sidaa dhacday haddana mar allaaliya gabadhii waxay tiraa marka khalaas waan seexseexanaynaa buu yidhaahday. Markaasay Tahani waxay tiraa, "Maya, maya, anigu waxaan la seexanayaa gabadhayda, gabadhayda Juudi baan la seexanaya, no xagga ma seexanaya, waan cabsanayaa." Markaasuu yidhahday, "Ororod, haye, la seexo." Wuxuu yidhaahday inta aanan seexan baan waxaan maqalnay haddana wiilkayga qayladiisa. Waa ayo wiilka waxaan qayladiisa maqalnay? Naaif, Naaif oo qaylinaya, maya, Amjid oo qaylinaya baan maqalnay. Amjid oo qaylinaya markaan noqday, "Aabo, aabo, aabo," buu yidhaahday, "Aabo, aabo, kaale ana Naaif." Qolkiiba lasoo galay Naaif oo bismillah qaylinaya oo dhahay. Markuu qayliyay waa la kiciyey. "Maxaa kugu dhacay?" "Aabo, way dilayaan, aabo, way dilayaan." Jirkiisii wiilkii yaraa markii la fiirfiiriyey, xagtimo sida in qof wax la dhacay, dhabarkii, gacmihii waxbaa lagu dhufdhuftay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Aabo, aabo, aabo, hooyaa dishay, hooyaa dishay, hooyaa dishay caruurtoodii, anigana saas dartood bay i dilayaan." Hooyadii markay intaa maqashay way suuxda naxdintii, khalaas suuxda. Inanta Juudi ahayd cabsiyadane maamadii biyaha lagu shubay, biyaha naxdinta dee waa la naxay. Bismillaahi raxmaan, cuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Way naxeen. Maamadii way socday, xagganay taalaa. Wiilkii yaraan wuxuu ku celcelinaya, "Aabo, hooyaa dishay, hooyaa dishay." Waxay leeyihin, "Hooyaa biyo kulul ku shubtay wiilkayagii, hooyaa dishay ilmahayagii," bay leeyihiin. Maamadii way socda, biyaa lagu shushuba. Wuxuu yiraahday odaygii Yaasir, waxaan dareemay arrintu inay khalaas tahay. Waxaa jiray buu yiraahday marka walaalkay oo Maxamed la dhahayay oo imaamul masjid ahaa. Waan wacay saddex jeer, afar jeer. Markaan wacay maan sheekadii waxaan uga bilow kow ilaa saddexde baan uga biloobay. Wuxuu yidhahday, "Isdejiya horta, maad akhrisateen adkaaradiini? Markaad sii baxayseen adkaar ma akhrisateen?" Markaas wuxuu yidhahday, "Waxaan akhrisanay ma jirto, waxaan adkaar akhrisanay ma jirto, waan iska baxnay, khaladka waxaasaa keenaysa oo nuu soo imanayaa," buu yidhaahday. "Laakiin marka hore waxaad samaysaa laba ragco tuko, caruurta dhan hawada weysaystaan, waxaad tukataan laba ragco salaatul witri ah tuko," buu yidhaahday. "Mar allaale markaad salaada tukanaysidna waan ogahay in lagu dhibi doono oo salaada lagu diidi doono, marka si kasta wax kastoo dhaco tuko salaadaadaas." "Haye, haye, haye," buu yidhaha odaygii isagoo cabsida day ka baqat. Wuxuu yidhi, waan soo weysaystay, sijaayadkii baan kala bixsaday. Mar allaalay markaan salaadii sidaa u biloobay buu yidhaahday baa waxaan dareemay gadaashayda in hawo sidaa laga leeyahay, in hawo sidaa looga leeyahay baan dareemay oo marna layga qaylinayo. Cabsi baa ay haysasa, laakiin salaadii baan sii wataa. Sida anu salaadii weli tukanaya man haddana waxaan arkay buu yidhaahday wax luga aanan lahayn, laakiin cabaayad madow xiran, cabaayad madow xiran, wejigiisuna weynida cabsidiisa aad ka caranayso, igu soo socda. Waan naxay, salaadii inaan ka baxo wax yaraa ii dhibnaatay.
Laakiin salaadii baan tukaday, waxaan fiiriyey meeshii sujuudda ay ku beegnayd baan fiiriyey. Markaan sidaa meeshii aan sidaa u fiiriyey, wixii siduu u soo socday gadaashaydu aaday. Gadaashayda markuu aaday, wuxuu igu afuufay dhagahayga, igu afuufay. Anigii naxdiin, waan naxay, waan naxay. Salaadeydii baan tukaday, salaadii baan ka baxay. Amjad baa ii yimaaday, wuxuu yidhahday, "Aabe, Amjad, aabe, albaabkaa la garaacayaa. Aabe, waxaan dareemaya in albaabka la garaacay." Markaasuu yidhi, "Aabe, waxba ha cabsanin, waa walaalkii Maxamed, isagaa noo soo socday, isagaa imanaya ee fur albaabka." Wiilkii yar albaabkii buu furay, albaabkii cidna ma joogto. "Aabe, cidna ma joogto albaabka." Sug, sug. Waana odaygu naxay, wuu soo kacay. Meesha baabuurtaan aaday buu yidhaahday. Meesha baabuurta markaan aaday buu wuxuu yidhaahday, waa la ii yeeray, "Yaasiir, Yaasiir, Yaasiir" aa la dhahay. Odaygu wuu naxay. Meesha baabuurta markaan aaday baan waxaan arkay walaalkay Maxamed oo baabuurkii dib ugu noqday oo wax soo saarsaaranaya. Marka wuxuu yidhaahday, "Waad iga nixisay, maxaad dib ugu noqotay, albaabka nagu soo garaacday?" Isdeji, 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 waxbaan alaab baan meesha ka doontay. Alaab maxay? Anagina cabsida aan dareemayno inaan dhulku in yar nala goo, wax yaraa noo dhimane, cabsida aan dareemay darteed. Isdeji, isdeji, waxba ma dhicin, waxba ma dhicin. Way soo wada baxeen. Markay soo wada baxeen buu odaygii meeshii buu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay qolkii fadhiga, qur-aankii wax uu ku akhrin lahaa uu soo fadhiistay odaygii. Markuu sida odaygii usoo fadhiistay buu wuxuu yidhaahday, "Waxaad ii keentaa knife, ii keen, qur-aan baan ku akhrinayaa." Ila knife arrintiisa, arrinta ugu daran, qofka ugu daran waa knife, sooma lasoo raacay. Knifean wuu soo wacay, laakiin in yar baa waxaa jirtaan ka booday oo inanta Raashiya la dhaho oo dhahaysa aabaheed bay soo wacday. Haa, markuu sheekhu yimaaday isla markan, haa, markan soo wacday waxay tiraahday, "Aabo may." Markii hooyadeed, haa, markii hooyadeed ay hooyadeed suuxday ba waxaa soo wacday inantii Raashiya la dhahayay. Raashiya iyo Raashid wax la dhahay ma garanaya, laakiin magaceeda Raashiyahan iska dhahno. Raashiya baa aabaheed soo wacday, "Aabo, arrinta dhan Juudi baa ii sheegtay. Aabo, mad fiican tihiin? Aabo, maxaa dhacay?" Stage, waxba ma dhicin, wax dhiba dhacay ma jirto buu ku yidhaahday. Adigu dhibaato maad sheeganaysaa? Wax dhacay ma jirtaa? Marka waxay tirahday, "Aabo, wax yar baan arkay," tiraahday. Gabadhayda bay tiraahday 10-ka bilood jirta baan waxaan sameeyey, waan soo qaaday, sariirteedan seexiyey. Sariirteeda markaan seexiyey, bustihii baan saaray. Bustihii markaan saaray, haddana gabadhaydii waxaan arkay aan bustihii saarnayn, bustihii dhaxanta iyo wixii qabowga ka celinay. Markaas oday, isdeji, wax weyn wax kala dareemtay ma jirto? May, wax kale ma dareemin, alxamdulilah, khalaas. Markaa kabacdi odaygii wuxuu yidhaahday, "Waxaad iigu yeertaa Knife." Knife wuxuu yidhaahday, Knife odaygii u baxay. Wuxuu yidhahday, "Marka Knife markaad u yeersid, waxaad dareemi doontaa in laguu diiday inaad wiilkaaga keentid meesha." Wuxuu yidhahday, "Waaba runo, waanba dareemayba inankaygii. Waxaan markaan qolkiisa raba inaan galo, waxaa laiga saarayaa meesha caarcaaro, culays inaan wiilkii soo kaxeeyo." Uu soo kaxeeyey wiilkii yaraa, wuu keenay, qur-aan baan ku akhriyey, ku akhriyey. Wiilkii yaraa qur-aan buu sheekhii ku akhriyey, ku akhriyey, uu qayliyey, uu qayliyey, uu qayliyey. "Wiilkaygii bay iga dishay, wiilkaygii bay iga dishay, ilmahaygii bay iga dishay." Markaas sheekhii baa la caynaya. Markaas odaygii wuxuu yidhahday, odaygii Yaasir ahaa, "Wiilkaygii Naif, ceeb, ceeb, sheekha cayn, ceeb, ceeb, waa maxay waxaad ku hadlaysid? Waa maxay? Ceeb, ha cayn sheekha." Isaga ma waxa ku jira ayaa qaylinaya buu yidhaahday. "Waan dilayaa wiilkan Naif la dhaho, waan dilayaa, dayn maayo, ilmahaygii bay iga dishay." Markaasaan dareemay inuu wax ku jira ilmahayga hadlayaan, sababtoo dee wiilkaygu isagu isdili maayo, isla isagu isma dilay, waxa ku jira dilaya. Markaas haddana markii lagu akhriyay Naif, haddana waxaa qaylisay Juudi, boqolkeedii ka dhex qaylisay. Markaas wejiyo odayga wuxuu ku yidhaha, "U yeer iyadana, qof kastoo qur-aan markaan akrinaya wax dareemaya waa inaad soo kaxaysaa." Juudi baan lasoo kaxeeyey, labadoodii qur-aanka lagu akhriyay, way qayliyeen. "Khalaas, nagadaa, khalaas, khalaas, khalaas," bay dhaheen. Wuu naxay odaygii, ilmahaygii. Markii dambe way suuxeen. Markii dambe markay suuxeen, ay suuxeen bay waxay yidhahdeen, "Ilmahayga ma dhinteen?" May dhiman, way suuxeen, isdeji, way suuxeen, isdeji. Alxamdulilah bay yidhahdeen, alxamdulilah, ilaa waadana caruurteeda dhib iga gaarsin, alxamdulilah.
Dhammaantood markaas wuxuu ku yidhaahday, waad arkaysaa waxa dhacay. Wax markaas kabacdi wuxuu yidhahday, haddana waxay soo wacday inantayda Raashiya. Markii Raashiya isoo wacday, waxay tiraahday, may inantaydaan wacay, inantaydaan soo xasuustay markaan labadoodii qur-aanka saaray soo noqeen oo isoo kaceen, alxamdulilah, soo miyir beeleen. Markaasaa gabadhaydii baan wacay, way layga qaban waayey, way iga qaban weyse. Odaygii ninkeedii baan wacay, ninkeedii baa iga qabtay. Wuxuu yidhahdee, ma wax dhiba miyaa jira? Maxaa dhacay? Ilaan odaygu wuu qalafsan yahay, isaga dhan baa dhaxsane, carruurtiisii dhan waxbaa ku dhacee, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin adeer, gabadhaydii baa ila xanuunsatay, marka dhakhtarkan joognaa. Haa, wax dhiba miyaa jira? Maya, wax dhiba ma jiro. Hay, odaygii markii odaygiibu maxaa Sheekh Maxamed baa haba odaygii waaniyey, wuxuu yidhaahday, waad arkaysaa hadda dhibaatada jirta, gurigaaga qur-aanka ka joojin, mar walba adkaar caruurtaadu adkaarta ha akhristaan, qur-aanka qur-aan guriga qur-aan ha lagu daaro. Midda kale, adigu laftaada ku ogahay waxaan maad aaminsanayn, laakiin maanta waad aragtay, indhahaagoo shanaad ku aragtay. Ilaahayna qur-aankiisa soo kuma sheegin inuu jinku wax jira yahay? Maantana soo laguma tusin? Midda kale, waxaa tahay dadka aanan salaada waxaanan arkay inaad masaajidka salaada aadan marna imanaysid, marna aadan imanin, un badanka aadan iman. Salaadaadana imo, waqtigeeda imo, salaada masaajidka ku tuko, caruurtaada adkaarta ha akhristaan. Waad arkaysaa dhibaatada soo gaadhay ilmaha iyo inikuba. Qur-aan guriga saarta, akhrista adkaar. Sheekhii waa waaniyey, wuu iska tegey. Sheekhii wuxuu yidhaahday, anigii naxdintii aan naxay dee miyaan mar dambe samaynayaaba? Markaas wuxuu yidhahday, midda kale sheekh wuxuu ku yidhahday, maxaad markii hore gabadhaada Juudi u aqbali weysay markay ku tiraahday meesha aabba wax baa laga sheegay, hayaanan tegin? Inaad inantaada maqashid bay ahayd. Khalaas, wuxuu yidhahday, hay hay hay, odaygii waxbaa ku dhacay. Bismi illaahi raxmaan, allaahuma najina. Wallaahi shaydaanku waa cabsi. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbo bilaayooyinkaas way jirtaa. Aniga hadda kahor baa waxaa jirta qiso lafteedaas, walaashayda lafteeda bay qisadaas ku dhacday. Marka mar kale nagu sheekeynaa biidnillah, laakiin aan ka digtoonaano, waayo jinku wallahi waa wax jira, waa wax jira jira weeyaan, oo dhib qofka u geysan kara insaanka, oo dili kara qof. Hadday dhahaan waan dilaynaa oo dhib baan u geysanayna qofkaas oonuuna qur-aan is saarsanayn, way dilayaan oo dad dhib u geysatid. Marka adkaaru sabaax, adkaaru masaa iska akhrista inta. Wabilaahi towfiiq, wallahu macakum. Ilaahayna garabkeena ha taagnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.